Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha, meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Soo dhawaaw haddaa ku cusubtahay channelkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaa hore iila joogi jirtana waa kaaga mahadcelinayaa la joogistaada. Aad aa umahadsantihiin walaalaha qaaliga igu xiran dhammaantiina. Walaalaha subscribe la-aanta i daawado, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe-ka ii saartaan. Waa idinkaga mahadcelinaya, idinka waxba idinkama dhibeyso si aa u noqotid qofka ugu horeeya YouTube-ka markaa video soo geliyo ee ka faa'iideysta, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Halkan ayaan ka bilaabanaynaa insha Allah. Saliida dabka noo saaran, basal aan ku daray. Basashan waxaan rabaa inaan hadhow howsha aan qabanayo aan korka ugu daro, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka xoogaa yar waa guduudinaynaa sidaa ujeediin hadeertaan. Weel ayaan ku shubanaynaa isla digsigii aan ku karinayay basasha oo saliidiisii ku jiro ayaa waxaa soo qaaday bariis ayaan soo dhaqday, waan ku kor daray bariiskaas. Wax yar keliya ayaan huf siinayaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Kabacdina dee wada arki doonaa howsha u socoto iyo sheekada meesha u baxayso. Ee halkan wixii xawaash ahaay, barbarooniga shiidan, maraq digaag, toon iyo kabsar, kasiroo saliida, neef isqaba meesha aan ku suubsanaynaa maanta doo Alla raali ka dhigo. Dee waa neef isqaba soo maaha ayaa halkan ku suubsanaynaa. Marka daawasho wacan insha Allah. Casho yaroo aada u macaan badan, bariis yaroo khatar ah iyo maxaa la dhahaa digaagiisa ama dooradiisa inaba aan caadi ahayn. Waa kaasaa neefka isqaba, waa dooro isqabta, ma fahanteen? Neef dhan waaye yaa, maasha Allah. Waa ujeediin afaaraha marka la shiilshiilo saas loo karkariyo macaanaan ku dhahay, lama laga sheekeyn karo. Dhexda u geli, kor ka mari, hoos ka mari, meel kasta ka mari waaye. Meel laga tagaayo ma lahan, waa arki doontiin. Markaa digaaga oo lugaha keliya aan suubinaya saan u kastaa, waa hilmaamay. Hadda waxaa ku ridaynaa, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, bacdan. Bacdan waxaa loogu talagalay ama lugaha digaag keliya ahaado ama maxaa la dhahaa doorada isqabto ama digaag isqabta ha ahaado ayaa loogu talagalay in foornada lala geliyo, ama maxaa la yiraahdaa malaayga, wixii markaas oo hilib lo ahaan ah foornada in loogu geliyo loogu talagalay. Maasha Allah, inaba caadi ma waxay u huurinay kal iyo laabaan ku iri. Halkaasa intaa ka qabato oo xagga duleelkaas ka qabato ood ka geliso, markaasaa waxaa ku siinaya waa dhuus xireeye, dhuus xireys mataqaan, waa dhuus xireynayaan ku dhahay, ama si fiican aa u xirey yaa oo sakaa fafakanaynin aa u xirey. Maasha Allah, kusirka xirigaada kaa galay gacantaada ma meesha taal maya dheh. Hadda see usoo baxda waa arki doontiin see noqotay. Waa kanaa digaagii soo noqday, maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karo. Bacda markaa ka furaan ku dhahay, subxaan Allah. Ilaah hana gumi rabbi raxmaan noo naxariis adduun iyo aakhiro. Bal nohda kasoo baxaysa arka. Ilaahu noo naxariis adduun iyo aakhiro. Marka waa kaasaahe, lafaheeda dhan way isdaaydaayeenaan ku dhahay, way qosloosaa, lafahee yaaba qoslooyay baa ujeediin, macnaha hilibkii yaaba kala dhacay yaa, miskiinta way kala baraaqsatay. Halkan marka waxaan ku dalaceynaa suugadii aan bariis ku hagaaji lahayn ayaa halkan kusoo binaynaa insha Allah. Saa ujeediin asxaabta qaaliga ah, haddaa rabto bariiska sidiis usoo waa ku dhex darsan kartaa oo marka isku walaaqato aa isku huuri kartaa. Haddaa rabtana saa ani hadda aa yeelayo aa yeelan kartaa insha Allahu tacaala. Xawaashka waa xawaashka aan shiidayay. Bismillahi raxmaan raxiim. Markii lagu dalacaan ku dhahay guriga caraf jikadaan ku dhahay ma laga sheekeyn karo. Suugadina waa tanaa, saasay u qaleysmatay ee waxay u noqotay macjug. Waa ujeediin. Hadda waxaan ka ilooba kabsartii gadaala ugu daray, wax yaraan la sugayaa intii haddana ay iska soo bedelay suugada. Waa kaasaa saxankii aan haystay hadaaye aan ku hagaajinayo doorada ayaan soo dhaqay, kadibna sidaas ugu shubayaa. Kadibna bariiska waa arki doontiin, waa ku kor shushubeynaa, suugada ka dul marineynaa, haddana waa ku shubeynaa iyo maxaa la dhahaa basashii. Bariiskan bariis wuxuu ahaa bariiska cuni jiro ma ahayn, markaas soo gadaa caruurta u diray. Marka magacaa hadda layga soo gado, ma fahanteen? Basmati aa kor ugu qoreed magaca layga soo gado, bariiskayga ma ahayn kan magoowoy woo dhamaada way dhaafe. Kisir waxaa ku shubay oo maxaa la yirahdaa sacfaraan, saa ujeedeen walaalaha qaaliga ah. Haddana waa ku shubayaa, haddana sacfaraanka waa u kormari doonaa insha Allah kis yar.
Hal dhinac miyaa mase gees aa ugu shubay, waa arki doontiin. Inaba caadi ma ahayn. Mugo marle waa iga dhammaaday bariiskan qaabdaradiisa. Saa u shuuta shuuteynaa, shuuta shuuteesoo igu dilo, ma fahanteen? Marka waa kanaa dooradii aan soo dhex dhigay, bacaan qam kusii foornadaa geliyey. Markuu kalaa oo dhammaado, kalaar noqdo kawar kulaha. Markuu uu dhammaado oo soo hagaago oo khatar noqdo, isku soo noqonaynaa insha Allah. Haddana waxaa soo galnay musqushii. Musqushi ayaa nimaaday. Boorka saaran ayaa ka jafaya hadduu Ilaah raali ka dhigo. Laakiin waxa kale toole waxaa waaye rinji u baahan tahay. Waxa kaloo isbedelka guduudka ujeedin, waxay u baahan tahay rinji. Laakiin kow waxaan ka qaadayaa busta insha Allah. Rinjiga markaa mariyana waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka hadda gudagalaynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waa isku dhiirigelinaynaa. Qof walba taqaanaa see musqul u dhaqato, jiko u dhaqato, wax walba u dhaqato, laakiin waxaa la isdheeriyaa kartida, ma fahanteen? Inaad fadhiga ka kacdo, hof iyo balo hore u dhexdo, waxaa kala tuuratid aa la isdheeryahay oo dib aan u dhiganin. Marka haddaa dib u dhiga jirtay, aan kuula taaganahay walaal macaan, aniga igu daya, soo istaag, ruuxaamaha iska kici, ruuxaamana ku saaran howsha kaa jijibinaya, ma fahanteen? Marmar waa la iska qaataa ruuxaamanka warkooda, laakiin marmarka qaar, marmar badan maya, ha ka yeelin. Waxaa waaye adduun aakhiro kusoo jinaya, ma fahanteen? Gurigaaga nadaafadiisa, waxqabadkaaga kale toole, hor u socodkaaga kale maskaxda waxaa waaye waxaa masuubi karta dee markuu tiraahdo negative ay kuula soo jeedaa. Marka waa la iska dhiciyaa, wax walbana maskaxda ay ka imaadaan. Saa ujeediin. Marka halkan waxaa ku diyaarinayaa ama aan ku xanaaneysanayaa soft tiishka musqusha. Musqushana waa taasaahe, guri la degi karo maahano, ma la dhex seexan karo. Wax walba oo la qurxiyo aada u qurux badnaanayaan ama la hagaajiyo. Marka waa ikaasaa walaalaha qaaliga ah, musqusha sidaasaa loo qurxiyey. Asxaabta qaaliga ah, musqushina saasay noqoto, waa ujeedeen, quruxdaasaa laga dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cashadana waa tanaahe, bariiskii waa kanaa, saanuu kusoo baxay iyo digaagii. Inaba caadi ma ahan, macaantiisana ma laga hadli karo. Soo tijaabi, sidaan u suubsa insha Allah. Haddaa ka heshay, like saar channelka, ee noo like gareey, ee noo share gareey insha Allah. La wadaag asxaabtaada kale, walaalaha kale, qaraabadaada dhan aan ku dhahay channelka u share gareey. Yaa anna waxay ii taraysaa, ayagana marka channelka waxay ka jeclaadaan ayay ka faa'iidayaan insha Allahu tacaala. Sii share gareey. Waxaan idin leeyahay walaalaha qaaliga ah, aada u mahadsantiin dhammaantiina. Meel walbaa dunida daafaheeda aa ka joogtiin, la isku soo duceeyo. Ducada waa muhiim, ma fahanteen? Dhul gaalaa joognaa, Allah nagu xafida anaka iyo macala caruurteenaba. Intay ka maqayn Ilaah subxaana watacaala ha u soo celiyo. Intii haysataan ha ku dadaalaano xanaanada ilmaha. Marka waxaan idin leeyahay madaxa korkiisa ii saarantiin. Salaamu calaykum. Intaas kaga soo noqonayna video lamida, waxaa idinkaga tagayaa nabaadiina iyo noolo kulante.